Wacan wanaagsan daawadayaal, doorashada magaalada Laascaanood ayaa gebi ahaanba soo gabagabowday, waxaana ku guuleystay doorashada madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye, kaasi oo si weyn ay dadka deegaanku ay u taageersanaayeen, sidoo kalena dhinaca dowladda federaalka taageero xoogan ka haystay. Haddaba qaabka ay u dhacday doorashada iyo waxa ay ka dhigan tahay doorashada dib u doorashada madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Daawadayaal, doorashada wareegga koowaad waxa uu ku soo baxay madaxweyne Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye 36 mudane oo golaha baarlamaanka, taasi oo natiijo wanaagsan u ahayd, halka musharaxa ku xigay oo ahaa Cabdirasaaq Khaliif uu isaguna helay 20 cod. Musharaxa saddexaad oo isaguna kadib ku biiray dhinaca Cabdiqaadir Ow Cali Firdhiye, Wasiir Jamaal, ayaa isaguna helay 15 cod. Halkaa xaaladdu marka ay marayso ee loo gudbay doorashada wareegga labaad, waxaa hoolka ka baxay Cabdirasaaq Khaliif oo aada ugu loolamay doorashada hoolka gudihiisa, kadib markii ay iskacan qaadeen Wasiir Jamaal oo isagu helay 15 cod, taasi oo bixisay ififaalaha doorashada markii loo gudbayey wareegga labaad. Ugu dambeynna waxa uu hoolka ka baxay Cabdirasaaq Khaliif kadib markii ay iskacan qaadeen Wasiir Jamaal iyo sidoo kale Firdhiye iyo Abwaanka oo isagana loo doortay ku-xigeenka ee madaxweyne Firdhiye. Dadaalkii Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo 2 sano oo kumeel gaadha soo hogaaminaya maamulkii horey loo odhan jiray SSC Khaatumo, haatanna u diga rogtay maamulka cusub ee Waqooyi Bari, ayaa ay ku guulaysteen ugu dambeyntii inay hantiyaan xilka ugu sarreeya ee maamulka Waqooyi Bari. Haddaba marka aynu fiirino waxa ay uga dhigan tahay dhinaca dowladda federaalka, waxa ay u muuqataa in gebi ahaanba hadafkii halkan iyo dhismihii maamulka Waqooyi Bari ay si rasmiya dhinaca dowladda federaalka ay uga gaadhay natiijo rasmiya iyo guul ay halkaasi ay si rasmiya ay ugu guulaysatay dhisidda maamulka Waqooyi Bari, kuna soo baxay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye oo ahaa hogaamiyihii kumeel gaadhka, sidoo kalena horey ugu biiray xisbiga uu hoggaanku hayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacaas iyo dowladda federaalka marka laga fiiriyo, waxay u tahay guul wanaagsan oo ay ka gaadhay dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waxaa hortaagan caqabado kasakow inuu ku guulaystay mar kale oo uu noqday hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari. Waxaa uga horeysa arrinta bulshada iyo midaynteeda, maadaama isbuucyadii iyo bilihii lasoo dhaafay ay taagnayd ololaha doorashada iyo sidoo kale xanafta inta badan ka dhalata loolanka doorashada. Iyadoo kalena waxaa caqabada u ah musharaxiintii la tartamay oo ugu horreeya Cabdirasaaq Khaliif oo wareegga labaad ula soo gudbay oo ay aada ugu loolameen doorashadan, iyo guud ahaanba musharaxiinta marka laga tago Wasiir Jamaal oo isagu dhinaca iyo Firdhiye ugu dambeyn codadkiisa u wareejiyey, taasina ay horseeday in iyada oon ayna dhammaanin nidaamka codbixintu ay gebi ahaanba uu hoolka ka baxo Cabdirasaaq Khaliif oo wareegga labaad u gudbay. Musharaxiinta ku midaysnaa inay Firdhiye meesha ka saareen waxaa ilaa iyo xalay ka muuqday daldaloolo, taasina waxay u horseeday in gebi ahaanba ay dhulka lala simo oo uu ku soo baxo doorashada ee madaxtinimada ee musharaxa kelida ee ka u taagnaa ee Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waxa uu musharaxiinta kaga duwanaa waxa uu si cad u caddeeyey mowqifyadiisa maamulada dariska ah oo ayna isku fiicnayn, ee sidoo kalena aan rabin in la dhiso maamulka Waqooyi Bari gebi ahaanba. Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye mar uu hadlayay waxa uu sheegay in Puntlandna ay ahaayeen walaalo u soo gurmaday oo garab siiyey xilligii ay dagaalka kula jireen maamulka Somaliland, halka Somalilandna uu ku sheegay kuwii halkaasi dadka ku xasuuqay ee dhibaatooyinka ka geystay, halkii ay u taagnaydna ay weli usii taagan tahay. Caqabadahaasi ee Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye weli waa hor taagan tahay. Gobolka Sanaag ayaana xaaladdu ay hadda ku wajahan tahay, maadaama labada maamul ee dhinacyada ka xigaaba ay sheeganayaan gacan ku haynta ama lahaanshaha gobolka Sanaag iyo Highland, waana caqabadda ugu weyn ee hor imanaysa. Maxay uga dhigan tahay Puntland iyo Somaliland? Somaliland iyo Puntland waxay uga dhigan tahay guuldarro. Nin ay fooda gelin waayeen ayaa mar kale ku soo laabtay kursiga isagoo haysta 5 sano oo mudaxileed rasmi ah oo ahayn ku-meelgaadh, iyada oo dhinaca kalena ay dowladda federaalku ay taageero buuxda ay siinayso maamulka Waqooyi Bari. Arrintaasi waxay u tahay dhabarjab siiba maamulka Somaliland oo gooni goosta sheeganahayay inay deegaanada laga dhisay ee hadda madaxweynaha loo doortay Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye ayaa gebi ahaan bareeyo 35 sano soo socotay waxay noqotay mid guri ku dumay oo aan soo laabasho lahayn. Xaaladaha haddaba iyo halka ay ku dambayso iyo sida looga falcelin doono doorashooyinka.
Iyo sidoo kale hambalyada durba ay madaxda sare ee Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin caana ay u direen madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa. Qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa. Intaan barnaamijka mid lamid ku kulmayn, nabaadina.